Halkan oo ah saldhigga dhexe ee magaalada Burco waxaa iga dambeeya tooriyo iyo sidoo kale budhadh iyo bakoorado laga soo guray qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, taasi oo ciidamada ammaanku ay sharci darro ku tilmaameen agabkan in lagu isticmaalo magaalada. Waxaana ka warbixiyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Taliya Khadar Faarax. Sidoo kale waxaa iyaguna ka warbixiyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka kala duwan ee gobolka Togdheer.
Annagoo fulinayna awaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska ee ahayd in shaqada la dardargeliyo ee isla markaana laga howlgalo tooriyaha, budharka iyo mukhaadaraadada, waxaanu maanta fulinay howlgal kaasi aanu ka fulinay gudaha degmada Burco. Waxaa ciidanka booliisku isagoo iskaashanaya qaybihiisa kala duwani iyo saraakiishiisu ay soo qabteen budharka iyo midyaha iyo tooriyaha ina hor yaalla. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiishii gobolka ee ka howlgashay, dableydii, alifleydii. Waxaan kaloo halkan bulshooyinta gobolka uga soo jeedinaya, sida aynu la wada soconno, mindidu waa dilaa, tooridu waa la mid, soodhku waa la mid, burhkuna waa la mid. Bishii aanu soo dhaafnay Ramadaan, laba qof baa midna midi lagu dilay, midna caloosha lagaga soo riday. Weliba inta caloosha laga soo riday haddana la duubay oo la dhex geliyey miidiya. Waa ashiyaa dilaaya. Waxaan bulshooyinta leeyahay, sidaa maanta ciidanka booliiska ula shaqaynayseen ee u dhiiri gelinayseen in laydinka ururiyo sheeyada dilaaya haddana la sito, waa ku mahadsantihiin. Howlgalkuna istaagi maayo, wuu soconayaa insha Allaahu. Waxaan leeyahay ka iibinaya ee ka ganacsanaya iska daa. Haddaad iska dayn weydo, boliisku waa kugu qabanayaa. Dee waxaa jirtay maantaba budharkiioo suuqa lala wareegaya in la helay, midiyihii suuqii lala wareegaya la iibinaya in la helay. Way ka yartay run ahaantii markaan xaqiiqada ka sheegno sidii hore ahaan jirtay. Marka ciidanku hawlgalo, iminka intaa sawirku inoo muuqdaynu soo qabannay, laakiin in ka badan baa la soo qaban jiray. Waxaan filayaa dee dadku inuu maalin maalinta ka dambaysa dee uu ku caqliyeysanayo inuu ashyaadani dilaa yihiin. Macaaseeladii baanu gollay, haddana waa annaga intaa ka soo ururinay. Gobolka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ciidankiina la shaqeeya sidaa iminka u dhiirigelinaysaan ula shaqaynaysaan. Ma anaan arag waan dhex marayno qof yidhaaha maxaa waxaan loo yeelayaa, qof yidhaaha naga qabto naga ururiya mooye. Aad baa ugu mahadsantihiin. Wixii dambe aan wada shaqayno, sida aynu wada shaqaynayno aynu iska ilaalino. Wax inoo dhimaya waa mukhaadaraadka, waa tooriyaha, waa tuugta. Ciidanka biliisku waa ciidankiinii, idinkuu idin shaqeeya, idiin adeegaya. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Mahaddaa Eebbe kadib, sidaa la wada socoteen, beryahan waxaa gobolladiyo degmooyinka Somaliland ka dhacayey mushkilado ay horseedaysay toorida. Sidaa daraaddeed, annagoo ka duulanay dhibaatooyinka ay tooridu sababtay, waxaannu saaka howlgal ku bilownay gobolka Togdheer, taasoo aannu ku soo qabqabannay tooreeyaha iyo budhadhkaana hor yaalla. Howlgalkaas oo nagu hoggaamiyey taliyaha qaybta gobolka Togdheer, Khadar Faarax, dhammaanna ay ka qayb galeen fadhiyada gobolka Togdheer ay ka kooban yihiin iyo ciidanka birmadku. Sidaa daraaddeed, waxaannu la socodsiinaynaa bulshada gobolka Togdheer wixii maanta ka dambeeya inay ka feejignaadaan qaadashada tooreeyaha, ciddii lagu qabtana maxkamad lagu soo hortaagi doono. Sidaa daraaddeed, waxaannu mar labaad ka codsanaynaa, iyagoo bulshada gobolka Togdheer nala shaqayn jirtay, inay sidii wacneed noola shaqeeyaan. Arrintaa dilaaga, tooridaa dilaagaana ay ka waantoobaan oo budhar bakooradahoodii xaragada iyo go'yaashoodii shaalkaa u noqdaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.